Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi man ihtadaa bihadi ila yowmi ddiin. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbatina. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeeni Mutamimat Alajrumiya fi cilmi alcarabiya. Waxaa darsigeenu saaka uu ka bilaamayaa biidni illahi subxaanah ina wa akhawaatuha. Ina wa akhawaatuha. Waxaynu ku soo jirnay baabu alcawaamili addaakhilati cala almubtada'i waalkhabar, cawaamisha iyo shaqaalayaasha mubtadaha iyo khabarka gelaya, cawaamisha oo aynu u soo qaybinay markaaynu eegno nooca ay yihiin inay laba qaybood u qaybsamayaan, imaa inay noqonayaan afcaal iyo inay noqonayaan xuruuf. Cawaamisha marka la eego xagga camalka iyo shaqada ay qabanayaanna waxaynu u qaybinay saddex qaybood. Qaybtii hore waxay ahayd maa yarfacu wa yansib. Qismiga iyo qeybta waxaa soo gelayey saddex qolo: kaana wa akhawaatuhaa, alxuruuf almushabaha bilaysa iyo afcaalu lmuqaaraba. Saddexdaa waxaa loo yaqaanaa maa yarfacu wa yansib. Qeybta labaad waxay ahayd maa yansibu wa yarfac, oo qeybtaa hore ayaa cagsi ku noqonaysaa. Qoladana waxaa soo gelaya laba qaybood: ina wa akhawaatuhaa iyo laa alatii linafyi ljinsi. Labadaasaa soo wada gelaya. Marka waxaynu shalay soo dhammaynay qismiga hore oo maa yarfacu wa yansibu, oo labadii u dambeeyey aynu qaadanay shalay, alxuruuf almushabaha bilaysa iyo afcaalu almuqaaraba. Waxaa darsigeenu saaka uu ka bilaamayaa biidni illaahi subxaanah ina wa akhawaatuha, ina iyo walaalahood. Inna wa akhawaatuha waxaa kaloo loo yaqaanaa alxuruufu almushabbahatu bilficli. Alxuruufu almushabbaha, xuruufta loo ekeysiiyey bilficli, ficilka. Waxaana looga ekeysiinayaa laba dhinac ayay uga egyihiin xuruuftani xagga ficilka. Waa dhinaca koowaadee, xuruuftani waxay u camal falaan sida ficilka mucaddaha oo kale, oo ficilku marka uu mucaddo yahay waxa uu qaataa marfuuc iyo mansuub. Xuruuftan alxuruuf almushabbaha bilficli amba ina wa akhawaatuhana iyaguna waxay qaadanayaan ismi marfuuca iyo ismi mansuuba. Xagga markaynu ka eegno nasbaha ay qaateen iyo rafcaha ay qaateen oo mansuub iyo marfuuca, xagga marka laga eego ficilka mucaddaha iyo halkaa isaga egyihin. Waa dhinaca labaade, xuruuftan marka aynu eegno macnaha ay faa'iideynayaan, iyaguna waa macnihii ficilku uu faa'iideynayay. Oo waxaynu arki doonaa xuruuftani inay macaani leeyihiin. Macaanidaasi dhammaan waxay u laabanayaan macnihii ficilka, oo inna iyo anna waxay faa'iideynayaan tawkiid, waxay ka dhigan tahay u'akidu, hadalka waan adkaynaya. Laakinna waxay faa'iideysaa istidraak, astadriku ayuu macnaheedu noqonaya. Layta waxay faa'iideysaa taraji, rajawtu ayuu macnaheedu noqonaya. Lacalla waxay faa'iideynaysaa tamani, layta waxay faa'iideynaysaa baan u jeedaa tamani, tamanaytu ayuu macnaheedu noqonaya. Ka'anna waxay faa'iideynaysaa tashbiih, macnaheedu wuxuu noqonayaa shabbahtu, waanu ekaysiiyey. Marka markaynu eegno xuruuftani macnaha ay qaadanayaan, macnahaasi wuxuu u egyahay amba uu la mid noqonayaa afcaashu macaanidii ay qaadanayeen. Sidaa daraaddeed baa xuruuftan lagu magacaabaa alxuruufu almushabbahatu bilficli, ficilka kuwa u eg. Laakiin magaca u duulay xuruuftan waa ina wa akhawaatuhaa, ina iyo walaalahood. Waalkalaamu calaa ina wa akhawaatiha, waalkalaamu calaa ina wa akhawaatiha min hamaaniyati awjuh. Waalkalaamu calaa ina wa akhawaatiha min hamaaniyati awjuh.
Waalkalaamu, ka hadalka laga hadlo, calaa ina wa akhawaatiha, ina iyo walaalahood, waa min hamaaniyati awjuh, sideed dhinac baa laga eegaya. Min hamaaniyati awjuh. Qodobka ugu horeeya waa dikru cadadiha, dikru cadadiha, xuruuftani tirada ay leeyihiin in la sheego. Qodobka labaadi waa camaluhaa fi lmubtada'i waalkhabar, fi lmubtada'i waalkhabar. Qodobka saddexaadi waa dikru macaaniiha, dikru macaaniiha. Qodobka afraadi waa dikru shartayni min shuruuti khabariha. Qodobka shanaad waa dikru mawaadici wujuubi kasri hamzati inna wa fatxiha wa mataa yajuusu alamraan, wa mataa yajuusu alamraan. Qodobka lixaadi waa dikru mawaadici laami alibtidaa bacda ina almaksuura, dikru mawaadici laami alibtidaa'i bacda ina almaksuura. Qodobka toddobaad waa dikru axkaami ina wa akhawaatiha ida itasalat bimaa azaa'ida. Qodobka sideedaad ee u dambeeya waa dikru axkaami ina wa anna walaakina wa kaanna idaa khufifat. Dikru axkaami ina wa anna walaakina wa kaanna idaa khufifat. Waalkalaamu calaa ina wa akhawaatiha waa min hamaaniyati awjuh. Sideeddaa dhinac buu imaamku ka istaagayaa ka hadalka uu ka hadlayo inna iyo walaalahood. Marka ugu horeysa waa dikru cadadiha, inna wa akhawaatuhaa tirada ay leeyihiin waa imise. Qodobka labaad waa camaluhaa fi lmubtada'i waalkhabar. Inna iyo walaalahood mubtadiya khabar bay galaan, maadaama nawaasikhdii aynu ku jirnay amba alcawaamil addaakhila cala almubtada'i waalkhabari, mubtadiya khabar bay gelayaan. Camal iyo shaqo noocee bay ka qabanayaan xuruuftani mubtadaa iyo khabarka? Qodobka saddexaadi waa dikru macaaniiha, xuruuftani macnay faa'iideynayaan. Xuruuftaasi macaanida ay faa'iideynayaanna muxuu noqonayaa macaanidoodu? Qodobka afraadi waa dikru shartayni min shuruuti khabariha, xuruuftani khabarka ay qaadanayaan khabarka laba shardi oo ka mid ah shuruuda loo shardinaya khabarkooda ayuu tilmaamayaa imaamku. Qodobka shanaadi waa dikru mawaadici wujuubi kasri hamsati inna, inna hamsadeeda, hamsadaa hoos dhigeedu mawaadicda uu waajibayo kasrahaas, iyo wa fatxiha, mawaadicda uu waajibayo hamsada kordhigeeda oo anna in loogu dhawaaqa ay waajibayso, iyo wa mataa yajuusu alamraan, labada arrinba goormay bannaan yihin, inaynu fatxinno hamsada oo aynu nidhaahno anna, iyo inaynu kasrino hamsada oo aynu nidhaahno inna, labadaa wejibo goormay noo bannaan yihin. Qodobka lixaad waa dikru mawaadici laami libtidaa'i bacda ina almaksuura, innada hoos dhigan khabarkeeda laamulibtidaagu marka uu galo Laamulibtidaagaasi mawaadicda uu gelayo laamulibtidaaga bacda ina almaksuura. Qodobka toddobaad waa dikru axkaami ina wa akhawaatiha, ina iyo walaalaheed axkaamta la siinayo. Ida tasalat bimaa azaa'ida, maada zaa'idadu marka ay la xidhiidho xuruuftan xukumka la siinayo, maxaa camal fala oo maa marka la geliyo camalfalkooda aanay ka xidhaynin maadaas? Maxay maadaasi marka ay gasho imisay camalka u diideysaa, axkaamta ka dhalanaysa? Qodobka sideedaad ee u dambeeya waa dikru axkaami inna wa anna walaakina wa ka'anna. Xuruuftu misay ahaayeen? Lix xarafay ahaayeen amba shan xarafay ahaayeen, tirada waa laysku hayaa. Inna oo hamsadu ay kasrisan tahay iyo anna oo ay fadxisan tahay iyo laakinna iyo ka'anna, afartaa xaraf marka la eego axkaamta afartaa xaraf la siinayo idaa khufifat, haddii la khafiifiyo oo shadka laga qaado, oo anna iyadoo shadan haddii shadka laga qaado an la yidhaahdo, maxaa ka dhalanaya? Miyay camal falaysaa mise ma camal falayso? Kuwa kalena waa la mid. Sideeddaa dhinac markaynu ka eegno waa mixwarka inna wa akhawaatuha. Si guud marka loo eego sideeddaa qodob baa inoogu sugan. Waxaad soo qaadaysaa qodobka ugu horeeya oo ah dikru cadadiha. Xuruuftan tiradoodu waa imisa? Xuruuftan tiradoodu waa sita cala alqowli almashhuur marka lagu socdo, oo wuxuu sheekhuna odhanayaa waa sittatu axrufin, waa lix xaraf. Marka la yidhaahdo waa lix xarafna, waxaa la kala tirinayaa inna oo kasrisan iyo anna oo fadxisan, labadaasaa la kala tirinaya. Labada marka la kala tiriyo tiradu waxay kuu noqonaysaa imisa? Lix bay noqonaysaa. Imaamkii Imaamu Sibaweyh isagu waxa uu tilmaamay anna oo fatxisan iyo inna oo kasrisan mid ha laga soo qaado, waa anna iyo inna, labadaa ha laysku celiyo. Cadadkii muxuu kuu noqon markaa? Shan buu kuu noqonaya, waa khamsa. Waxaad odhanaysaa markaa xuruuftan tiradooda waa sittatun cala alqowli almashhuur, amba waa khamsatun biisqaati anna amba inna, labadooda laysku celinaya, labadooda hal mid laga soo qaadaya, lama kala tirinaya maadaama tawkiid labaduba ay noo faa'iideynayaan. Qodobkaasi waa cadadkoodu waa sittatu axruf amba waa khamsa. Qodobka labaad waa camaluhaa fi lmubtade waalkhabar, camalka ay ka qabanayaan. Marka aynu eegno ina wa akhawaatuha, mubtadaha iyo khabarka camalka ay ka qabanayaan waa ka soo horjeedka camalkii kaane iyo walaalahood ay ka qabanayeen mubtadaha iyo khabarka. Oo kaani maxay samaynaysa? Tarfacu lisma wa tansibu alkhabar. Cagsiga ka dhig, kan waa maxay? Tansibu lisma aye wa tarfacu alkhabara. Liina, ana, layta, laakina, lacal, kaana caksu maa likaana min camal. Liina, ana, layta, laakina, lacal, kaana waa xuruuftii oo dhan. Caksu maa likaana, kaana camalkii u sugnaaday, camalkaa ka soo horjeedkiisa ayaa ina iyo walaalahood u sugnaaday oo la siinaya. Wa kaana allaahu ghafuuran raxiima, ina xagga hore ka geli, ina allaaha ghafuurun raxiimun. Ina allaaha kii hore marfuuc buu ahaa kaana markii ay ka horreysay, iminkana lafduljalaal waa maxay? Waa mansuub. Ghafuur markii hore mansuub buu ahaa maadaama khabarkii uu ahaa maxay? Kaana. Iminkana waa marfuuc maadaama uu yahay khabarkii maxay? Ina. Marka waa isku cagsi. Camaluhaa fi lmubtada'i waalkhabarina halkaa inoogu xidh. Dikru macaaniiha, xuruuftan macaanidooda. Xuruuftan macaanidoodu waa muhiim. Xarafka ugu horeeya waa an, waa inna. Xarafka labaadna waa anna. Markaynu labadaa xaraf kala tirinayno, inna iyo anna macnaha ay faa'iideynayaan waa tawkiidu annisba. Waxay faa'iideynayaan waa altawkiid, labadan xarafa tawkiid bay faa'iideynayaan. Wa nafyi shaki canhaa, tawkiidu nisba, mubtadahan iyo khabarkan isu tiirinta la isu tiirinayo, isu tiirintaasay adkaynayaan. Nisbadu waa maxay? Ismigan iyo khabarkan nisbada ka dhaxaysa, isu tiirinta ka dhaxaysa, isu tiirintaasay anna iyo inni tawkiidinaya. Tawkiidu nisbati alkhabari ila alismi, tiirinta loo tiirinaya khabarkan oo loo tiirinaya ismiga inna amba anna, nisbadaasay adkaynayaan labadan xaraf, inna iyo anna.
Wa nafyi shaki canhaa, nisbadana shakiga way u diidayaan. Isu tiirinta labadan la isu tiiriyeyna shakiga ku imanaya meesha way ka saarayaan. Sidaa daraaddeed inna iyo anna tawkiid baa loo isticmaalaa. Hadalka yaa loo adkeeyaa? Dadkan aad hadalka u sheegaysaa saddex mid wey: inuu qofkani yahay khaaliyu dihni, warkan aad u sheegayso wadhiisaba ma hayo, kama war hayo warkan, inaad u tawkiidisaa meesha ma taallo. Waxaad doonaysaa inaad u sheegto Zayd inuu yimid, maxaad odhanaysaa? Zaydun haye jaa'a amba Zaydun xaadirun, bas warkii wuu qaatay. Haddii qofkan aad la hadlaysaa uu yahay mutaradid, warkan aad u sheegayso inuu mutaradid yahay, maxaa fiican inaad u tawkiidiso dee? Oo waxaad odhanaysaa ina Zaydan xaadirun, wuu joogaa, hadalkii waa mu'akad. Hadduu diidan yahayba ka warramo, munkir uu yahay, tawkiid kale aad ugu taraysaa, ina Zaydan la xaadirun, qarh kaga sii soo maaha, ina Zaydan ha la xaadirun, laamkuna tawkiid buu faa'iideynaya. Marka halkaa maxaynu ka fahnay? Isu tiirinta mubtadaya khabarka la isu tiirinayo, amba ismiga inna iyo khabarkeeda isu tiirintaasu anna iyo anni, anna iyo inna ay adkaynayaan. Wa nafyi shaki canha, marka waa tawkiid. Xarafka kugu xigaay waa ka'anna. Ka'anna wuxuu sheekhu ina odhanayaa waa atashbiih almu'akad. U fiirsa halkaa, atashbiihu waa isu ekaysiin, tashbiihii almu'akadu ee welibana la adkeeyey. Ka'anna oo wada socoto waxay faa'iidaynaysaa kow isu ekaysiin. Maxaa la isu ekaysiinayaa? Ismigeeda iyo khabarkeeda la isu ekaysiinaya. Waaya tashbiihaasina waa inuu noqdo maxay? Almu'akad, waa tashbiih iyo isu ekaysiin la adkeeyey. Marka lagu leeyahay labada halkan xaraf ka'anna tashbiihna way faa'iideynaysaa, sidoo kale waxaa kaloo faa'iideynaysaa tawkiid. Waa marka la yidhaahda ka'anna waa laba shay oo la isu keenay bay ahaay, oo asalka hadalku wuxuu ahaa alkaafu oo asalka tashbiih faa'iideynaya, iyo anna oo asalka maxay faa'iideynaysa? Iyaduna tawkiid bay faa'iideynaysa. Ka'anna kaafkaasi asalkiisa muxuu faa'iideynayaa? Tashbiih. Anna maxay faa'iideynaysaa iyaduna? Tawkiid. Labadooda isu gee markaa ka'anna. Ka'anna markaa kaafkiina macnihiisii u wataa oo tashbiihii ah, anna macnaheedii way wadataa oo maxay ah? Tawkiidkii. Saasuu yihi sheekhu atashbiih almu'akad waa isu ekaysiin welibana la adkeeyey, waa alkaaf. Haddaba kaafkani waa zaa'id, sidaa daraaddeed kaafkani maadaama xarfuljar uu yahay laa yatacallaqu bishayn, meella kuma xidhmayo, oo lama odhanaya kaafkani wuxuu u baahan yahay meel uu ku xidhmo oo macnihiisa dhammaystira. Isagu waa zaa'id marka dhinaca laga eego oo meel kuma xidhmayo. Annana waa tawkiid bay faa'iideynaysaa. Kaafkii iyo annadii marka la isu geeyeyna waxaa laga dhigay kal kalimati alwaaxida, hal shay oo keliya. Hamsadana waynu fatxinaynaayo ka'anna ka inna lama odhanayo, waayo waxaynu ku arki doonaa mawaadicda hamsada in la fatxiya ay waajib tahay. Waa haddii xarfuljar uu galo anna, waxaa waajiba in la fatxiyo hamsada. Dalika biana Allaha huwa alxaqu, soo aayad qur'aan maaha. Dalika bianna, anna waa hamsada, waa maftuuxa, waayo xarfuljar baa ka horreeya. Kaafkana waa xarfuljar, annadana waa in loo fatxiyo. Marka haye lama odhani haddaba kaafkii dib looma dhigin, haye kaafkiina lama soo, annadiina lama soo raysin oo looguma dhawaaqin anna ka anna. Annadii waynu soo qadinay soo maa, kaafkiina maynaa dambaysin, laakiin maxaynu nidhi? Kaafkeenu xagga hore dhignay, ka anna annadiina xagga dambaynu dhignay. Waxaa la yidhi waa liyadulla alkalaamu fii awali alwahlati cala tashbiih. Marka ugu horraysada hadalka sidaa u aragtaba, si maskaxdaada tashbiih uugu soo dhacayo isu ekaysiin, ayaa kaafkana xagga hore loo soo mariyey. Marka maxaa la soo ururiyey? Kaanna waa tashbiih mu'akad ah. Tashbiiha maxaa faa'iideynaya kaafka? Tawkiidkana maxaa faa'iideynaya anna? Isu ekaysiintuna maxay noqonaysaa? Waa ilxaaqu amrin biaakhara fii sifatin ma. Shay baa la haleeshiinayaa shay kale, waxaana la isku haleeshiinayaa oo la isugu keenayaa sifo sifooyinka ka mid ah. Waka xarafka kugu xigaay waa laakina. Laakina, laakina waa xarfu istidraak. Xarfu istidraakin waa xaraf tilmaamaya ka dabatag. Halka maxaad ka fahmaysaa? Laakinna waxaa lagama maarmaan in hadal laga horreysiiyadii. Istidraaguna wuxuu noqonayaa waa tacqiibu alkalaam birafci maa yutawahamu nafyuhu aw hubuutuhu Min kalaamin saabiqin, hadal hore ayaa laga daba tegaya. Ka dabatagaana waxaa keenaya hadalkaa hore wax ku jira baad diidaysaa, amba wax ku jira ayaad waxaan ku jirin baad sugaysaa. Wax ku jira inaad diidda waa laga yaabaa hadalkaa hore, waxaan ku jirinna inaad sugtana waa laga yaaba. Ihbaatna waa loo isticmaalaa, waxaa kaloo loo isticmaalaa nafyi. Laakina istidraagka ka dabatagi muxuu noqonaya? Inaad hadalkaa hore wax ka diiddo iyo hadalkaa hore inaad wax ku sugto, labada wuu noqonaya. Haddii aan idhaahdo qaama tulaabu, qaama tulaabu, ardaydii oo dhan baa istaagay. Hadalka halkaa maxaa ku jira? Zayd oo ardayda ka midana inuu istaagay baa kuu soo gashay oo aad markiiba maskaxda kusoo dha. Ardaydii oo dhan baa istaagtay. Hadalka waxaad kaaga soo baxay Zaydna maadaama min dimni tulaab uu yahay, isaguna inuu istaagay. Markaasaad odhan laakina zaydan, laakina zaydan jaalisu, laakina zaydan jaalisu. Halkaa waa maxay? Hadalkaa hore wax ku jiray oo aadan adigu u jeedin ayuu qofkani soo gashaday oo Zayd inuu istaagay ah. Hadalkaasaad ka daba tegaysaa. Maxaad kaga daba tegaysaa? Wixii qofkani uu sugay oo qiyaamu zaydin ah inaad ka saarto oo aad ka daba tagto. Dabeetana zaydkan maxaad u sugaysaa? Juluus baad u sugaysaa. Waayo, waxaad tidhi maa zaydun caaliman. Maadaas waa ina ayo imika? Maadana waa ina ayo? Waa xijaaziya, soo ma? Maa zaydun caaliman. Haye, maa zaydun, Zayd ma aha caaliman mid caalima. Hadalka maxaa ka soo maxaa halkaa maxaad sugaysaa? Inaan maadaamo Zayd aanu caalim ahayn oo uu jaahil yahay, jahligii maxaa mutabaadir ila dihni ah? Qofka jaahilku inaanu saalix ahayn. Halkaa mutabaadir ila dihni muxuu noqonayaa? Qofkan cilmigii baad u diiday, waa Zayde. Cilmigaa aad u diiday mutabaadir ila dihni, qofka jaahilka maxaa maskaxda kusoo degdegaya ood hadalkaa sugaysaa? Inaanu saalix ahayn. Laakinahu saalix, laakinahu saalix. Maxaad ka daba tagtay markaa? Zaydkan waxaan u diiday cilmi. Maxaad meesha adigu soo gashatay maadaama cilmiga aad u diiday oo aad jahli u sugtay? Jahliguna wuxuu mulaasim u yahay oo inta badan la socda cadamu salaax, salaax la'aan baa la socota. Laakiin ninkani jaahil baa iska ahaada, waa caabid alla yaqaana oo cilmiba yaanu lahaanine, waa caami alla yaqaano oo Rabbi ku xidhan subxaanah. Laakina marka waa xarfu istidraak. Waxa kugu xiga layta. Layta waxay faa'iideynaysaa tamani. Tamaniguna waa maxay? Waa talabu maa laa tamaca fii xusuulihi. Waa inaad raadiso waxaan raadintiisaba damacba aanu ku jirin, waxaan la hunguraynin helitaankiisa inaad hungurayso. Waa tamacu maa laa tamaca fii xusuulihi, inaad raadiso waxaan damacba aanu gelin raadintiisa. Oo maxaa keenay inaadan raadinin? Imaa litacadurihi, waxaanaad damcinaysaa, tamaniga aad ku samaynaysaa suurtagalba kuuma ahaba inaad hesho. Aw litacasurihi, inaad hesho waa kuu suurtagal eh, laakiin aad imika hesho culays baa ku sugan. Imaa litacadur wa imaa litacasur, wuu kugu adegyahay, wuu adegyahay xaaladaada imika marka la eego. Nin 40 jira amba 50 jira ayaa nin dhallinyaro ah oo geed si fiican uga boodaya, bootintii la yaqaanay, ha tii reer magaalka maaha dee, tii la yaqaanay al aslu alasiilkii, ayuu si fiican u booday. Ninkii 50 jirka ahaa wuxuu maskaxda dib u celiyey da'da ninkan bootinta sameeyey markii uu marayey. Deetana wuxuu yidhi layta alcumra caa'idun, alla miyey da'du reefas u soo baxda oo aarta dhigato, ha dib ay u soo noqoto, si aan imika aan xilligaa u gaadho dabeetana aan u boodo. Layta alcumra, alla miyey da'du caa'idun soo noqoto. Qofkan muxuu tamaniyayaa? Maa laa tamaca fii, soo maaha? Waxaan suurtagal ahayn. Muxuu suurtagal u noqon waaye? Waa litacadur, suurtagal maaha de. Adigoo 50 jira in lagu idhaahdo khalligaree da'dii hore oo dhan, iminka zero ka soo bilaaba, zero garayso kilomitirka, seed suurtagal ma aha, mumkinna ma aha, macquulla ma aha. Dee sunnatullaahi alkowniyana dee way diidaysa. Dee qofba mabuu noqdeenba maxay? Dee nin weynba muu noqdeen. Iminka maalintaad dhalato Ilaa intaad 40 ka gaadhayso waa maxay? Waxaa kugu socda plus. 40 markaad gaadho maxaa ku imanaya? Minuskaa bilaabmaya. Minuskaagu siduu usii socdo, haddii da-daadu sii socoto waa maxay? Dee marka dambe waxaa la odhanaya odayga qaada. Ha, markaad yaraydna waa maxay? Waa lagu qaadaya, soo ma? Iminkana qaaditaan. Adduunyada waa maxay? De waa daaru fanaa'in laa daaru baqaa'in. Waa maraad minus ku jirto iyo maraad plus ku jirto, waa saas. Haddaba taasi waa tacadur. Haye, waxaa kaloo dhici karaya shaygan aad damcinaysaa tacasur baa ku sugan, uu adag yahay inaad hesho, waa mumkin inaad hesho, waa suurtagal, laakiin xaaladaada imika marka leega waa maxay? Dee waa tacasur baa ku jira. Masjid baa la dhisayaa, waqfi baa la samaynaya, dadkii Ilaahay wax siiyey baa wax la baxaya. Haye, waxaa la yaboohinayaa maal iyo hanti waqfi oo dadka wax loogu qabto. Haye, nin baa lacag bixiyey, mid kalaa bixiyey, mid kalaa bixiyey. Dabeetana maxaa tamaniday? Low kaana lii maalan, low kaana lii qintaaran, alla hanti badan haddii aan haysan lahaa, hee, maxaad samayn lahaa? Alla miyay hanti badan ii sugnaato oo maxaad samayn lahaa talow? Fa atasadaqa minhu, wax ka mida ayaan la bixi lahaa. Iminka xaaladda aad ku jirto in maal weyne hab lagugu soo siiyo waa maxay? Dee waa tacasur baa ku sugan. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Dee soo maa markaad masjidkii aad ku jirto wax laga yaboohinaya aad ka baxdo, albaabka ugu horreeya markaad taaganteed sii socoto, waxaa laga yaabaa inaad god dheemara iska hesho de. Ha, wamaa adraaka. Dabeetana qintaaranka halkaa Ilaahay uu kaa siiyo, wamaa dalika cala Allaahi bicasiiz. Dabeetana halkaa dee aad milyadheer ku noqoto, haddaanu dee maskaxduba aanay ku khaligaroobin. Ilan qofku waxaanu ka filay markuu markaba helo, maxaa dhici karaya? Inuu dee dawaqaa dhici karaysa. Haddii iminka adigoo waxba haynin maanta $1 milyan lagu dhiibo, maxaad samaynaysa talo? Marka ugu horeysa waa maxay? De haddaadan khaligaroobinba waa alxamdulilah waa kaa. Marka waa litacasur iyo litacadur. Lacallaa ku imanaysa. Lacalla iyadu waxay faa'iidaysaa taraji. Tarajigu waa maxay? Waa iqtiraabu alamri almaxbuub, iqtiraabu xusuuli alamri almaxbuub, shay la jecel yahay helitaankiisa kuu soo dhowaanay inaad hesho. Shaygani weli kumaadan helin, laakiin waxaad rajaynaysaa shaygan maxbuubka ah ee aad jeceshahay dhowaanshihiisa kuu soo dhow. Waa taraji, waa shay maxbuub oo jeceshahay xusuulkiisa iyo helitaankiisa ayaad rajaynaysaa inuu helo. Tawaquciina waa maxay? Waa kaa cagsigiisa. Tawaqucu waa maxay? Shay aad ka cabsanayso, waa alkhawf, waa inaad ka cabsato shay mutawaqaca oo la filayo inuu dhaco, dhicitaankiisaad ka cabsanaysa. Marka tarajigu muxuu gelayaa? Waa filmaxbuub. Tawaqucina muxuu gelayaa? Un filmakruuh. Dee horeynu soo tilmaamnay taa. Waaye, haddii imankaad tidhaahdo lacalla Camran raasibun fi limtixaan, maxay ka dhigan tahay? Lacalla Camran miyaa la rajaynaya? Maad la daadegaysaa miskiinka? Waa maya. Lacalla Camran, Camar waxaa looga cabsi qabaa raasibun imtixaanka inuu dhacade. Waayo, maxaa laga arkayaa? Dadaal la-aantiisa. Maxaa laga arkayaa? Inaanu cilmigaba u jeedin. Maxaa laga arkayaa? Inaanay hawshiisa isku beegnayn. Xaaladdaa marka aad qofkan qiimayso, maxaa kaaga soo baxay? Waad u baqanaysaa. Lacalla Zaydan naajixun, ka warran? Lacalla Zaydan waxaa la rajaynayaa inuu yahay maxay? Naajixun, mid guulaysanay. De dadaalkiisa iyo ifafaalihiisa iyo nabaahadiisa iyo wanaagiisa iyo dadaalkiisa marka la eego waa maxay? Isagana najaax baa loo rajaynaya. Waka marka waa lacalla, waa litawaquc iyo litaraji. Qodobkaasina waa dikru macaaniiha, macaanida xuruuftana ay leeyihiin. Qodobka afraad waa dikru shartayni min shuruuti khabariha. Ina wa akhawaatuha, khabarka ay qaadanayaan, khabarkaasi laba shardi oo uu leeyahay buu sheekhu halkan inoogu tilmaamaya. Shardiga ugu horeeya, laa yajuusu taqadumu khabari hadihi alxuruuf calayha. Laa yajuusu taqadumu khabari hadihi alxuruuf calayha. Laa yajuusu, ma bannaana, taqadumu khabari hadihi alxuruuf, xuruuftan khabarkooda khabarkaa horraysiintiisu ma bannaana, calayha ay calaa hadihi alxuruuf laga horraysiiyo. Khabarkan xuruuftan la siinayo, khabarkaasi inuu ka horeeyo xuruufta ma bannaana.
Mutlaqan ayaanu bannaanayn. Mutlaqan maxaynu uga jeednaa? Amba khabarkaasi ha noqdo daraf, amba jaar iyo majruur ha noqdo, amba keyrkooda ha noqdo, khabarka xuruuftan la siinaya laa yajuusu an yataqadama calayha, xuruufta kama horreyn karayo. Sababtu waa maxay? Waa lidacfi camaliha, camalkoodu amba camalfalkooda daciif. Maadaama camalfalkooda uu daciif yahay, khabarkooda iyaga lagama horreysiin karayo, ma bannaana. Qodobka shardiga labaad, laa yajuusu tawasut alkhabari baynaha wa bayna ismiha, baynaha wa bayna ismiha. Laa yajuusu, ma bannaana, tawasutu alkhabari, khabarku inuu dhexdhexaysto, baynahaa xuruuftan iyo wa bayna ismihaa, iyo xuruuftan ismiga la siinayo. Xuruuftan ina wa akhawaatuha, xuruuftan laftooda, xuruuftaasi khabarka uu qaadanayo, xuruuftaasi khabarka ay qaadanayaan, khabarka ma bannaana in tawasud lagu sameeyo, inuu bartanka galo. Bartanka maxaynu uga jeednaa? Inuu khabarkii dhaco bayna alxarfi waalismi. Asalkiisu muxuu ahaa? An yata'akhara alkhabaru can alismi de ayuu asalka ahaa, wayataqadama alismu cala alkhabari, de inuu ka horeeya ahayd. Laakiin waa maxay tawasudki? Waa maxay? Khabarkii ayaa wuxuu dhacayaa bayna alxarfi wa bayna alismi, ma bannaano taasina. Midun baa laga soo reebaya, ila adarfa waljaara walmajruura. Adarf, ila adarfa waljaara walmajruura. Darafka iyo jaar iyo majruurka iyaga waa la ogolyahay. Haddii khabarkaagu uu noqdo daraf amba jaar iyo majruur, xuruuftan khabarkaa aad siinayso inaad ka horreysiisaa kuu bannaan. Xuruuftan khabarka aad siinayso inaad tawasud ugu samayso oo khabarkii ismiga uu ku horeeyo, xarafkana uu ka dambeeyo, tawasud uu ku dhacaa kuu bannaan, waa hadduu yahay khabarkaagu daraf. Laba aayadood buu sheekhu tusaalaynaya: ina ladaynaa ankaalan wa jaxiima iyo ina fii dalika la cibra. Ina ladaynaa, ina ladaynaa ankaalan, ina ladaynaa, ladaynaa waa khabar, ankaalana waa ismigii oo mu'akhar ah. Halkaa maxaynu haynaa? Tawasut alkhabar, khabarkii oo tawasuday bayna alxarfi oo ina ah iyo wa bayna alismi oo maxay ankaalan ah, labadaas u dhexeeya. Maadaama labadaa udhexeeya ladayna, marka waa maxay? Waa maxay? Waa khabar muqadam awey. Ina ladayna ankaalan, ankaalana waa ismi mu'akhara. Ina fii dalika la cibratan, cibratan waa ismigii oo mu'akhara, fii dalikana waa khabarkii oo muqadam ah. Labadaasaa bannaan. Marka laa yajuusu tawasut alkhabari baynaha wa bayna ismiha ila ida kaana alkhabaru darfan aw jaaran wa majruuran. Shalayna wayna ka tilmaamnay, alculamaau yatawasacuuna fi baabi duruufi wa fii baabi aljaari walmajruuri ma laa yatawasacuuna fii gayrihima. Waka halkaasina waa dikru shardayni min shuruuطi khabariha. Dikru mawaadici wujuubi kasri hamzati ina wa fatxiha wa mataa yajuusu lamraan. Intan u fiirso, u fiirso. Waaya, u fiirso. Dikru mawaadici wujuubi kasri hamzati ina wa fatxiha wa mataa yajuusu lamraan. Halkaa la soco, imise xaaladood baa ku sugan hamzada? Maynu kasri mise aynu hoos dhigi? Saddex xaaladood baa ku sugan. Mid waxaa la yidhaahdaa wujuub lkasr, wujuub lkasr, kasradaa waajibta. Marna waa wujuub lfatx, fatxadaa waajibta. Marna waa jawaasu lamrayn, jawaasu lamrayn. Saddexda xaaladood baa ka soo baxay: wujuubu lkasri iyo wujuubu lfatxi iyo jawaasu alamrayn. Wujuubu lkasri shan lix arrimood buu sheekhu ka sheegaya, lix mawdic buu ka tilmaamaya. Wujuubu lfatxina isagana wuxuu ka tilmaamayaa shan mawdic. Jawaasu lamraynna saddex qodob buu ka sheegaya: bacda idaa alfujaa'iya iyo fii mawdici tacliil iyo bacda faa ljaza. Saddexdaa mawdic buu ka sheegaya. Marka wujuubu lkasri waa kow, iyo wujuubu lfatxi waa laba, iyo jawaasu lamrayn, saddexdaasaa kuu soo baxaya.
Inaynu hamsada kasra inay waajibayso, inaynu hamsada fadxina inay waajibayso, inay labada wajiba inoo bannaan yihiin, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, labadaba qayboodba inay inoo bannaan yihiin. Haddaba wujuubulkasri, kasradu goormay waajibaysaa, goormay fadxadu waajibaysaa, goormay labada arrinba bannaan yihiin? Saaka waxaynu qaadanaynaa wujuubulkasraha iyo wujuubulfadxaha. Jawaasul amrayna darsiga dambaynu raacin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, in sha Allahu tacaala. Ilaag hadda labadaa qaacido u fiirso, labadaa qaacido u fiirso. Kullu mawdicin ixtaaja fiihi almutakalimu ilaa jumlatin wajaba kasru lhamza. Kullu mawdicin ixtaaja fiihi almutakalimu ilaa jumlatin wajaba kasru lhamzati. Kullu mawdicin, meel kasta iyo mowdic walba iyo goob walba oo ixtaaja fiihi uu u baahday mowdica dhexdiisa almutakalimu, qofkan hadlayaa, ilaa jumlatin, jumlo adeegsigeed, jumlo isticmaalkeed uu u baahdo, wajaba kasru lhamzati, hamsada inuu hoos dhiga waa waajib. Meel kasta oo hadalkaaga aada uga baahan tahay jumlo, haddaad doonto inaad isticmaasho inna, innada inaad hoos dhigtaa maxay kuu noqon? Waajib bay kuu noqon. Ka horena, ka labaadna muxuu noqon? Kullu mawdicin ixtaaja fiihi almutakalimu ilaa mufradin wajaba fatxu lhamza. Kullu mawdicin, meel kasta oo ixtaaja fiihi uu u baahday mowdica dhexdiisa almutakalimu, qofkan hadlaya ee hadalka isticmaalaya, ilaa mufradin, mufrad, wajaba fatxu lhamzati, hamzada inuu fadxiyaa waajib bay noqon. Meel kasta oo aad u baahanayso inaad jumlo isticmaasho, kasrada waa inaad hamzada hoos dhigto. Meel kasta ood u baahanayso mufrad inaad isticmaashona, maxaa waajib kugu ah? Inaad hamzadahe inaad fadxisaay waajib bay kuu noqon. Haye, idaa kaana almawdicu saalixan lijumlatin wa mufradin, haddii mawdican uu u soo bado mufrad iyo jumlo labadaba, maxaa kuu bannaan iyadana? Jaaza wajaasade, taa doontaadu ayaad u dhigaysa. Haddaad doonto fatxi, haddaad doontona maxay? Kasri. Markaa jawaab salaam, haddii wixii waajibinayay kasrulhamzaha meesha uu ka maqan yahay iyo wixii waajibinaya fatxulhamzaha labadaba hadduu meesha ka maqan yahay, maxaa kuu bannaan? Jaaza wajaazadii. Hamzadana waan fatxid kari, waadna kasrin kari. Haddaba wujuub lkasri wuxuu sheekhu ka tilmaamayaa lix mowdic, wujuub alfatxana wuxuu ka tilmaamayaa shan mowdic, jawaasul amreyna wuxuu ka tilmaamayaa laba mowdic, saddex mowdic. U fiirso, marka loo baahan yahay ilaa jumlatin, mowdica ugu horeeya waa fi ibtidaa'i alkalaam. Qofku markuu hadalka bilaabayo, hadalkaaga marka aad bilaabayso waxaad ka bilaabaysaa hamse kasrisan, inna oo hamsadeedu ay kasrisantahay baad ka bilaabaysa fi ibtidaa'i alkalaam. Khatiibku marka uu maalinka jumcada khudbadaynayo ee mimbarka uu soo fuulo, hadalka istiftaaxa ugu horreeya ku bilaaba maxay? Ina alxamda lilah, soo ma? Ina alxamda lilah. Inna maxaa loo kasrinaya? Waa wujuub alkasr. Waayo, maxay taagan tahay? Fi ibtidaa'i kalaam, hadalka bilowgiisa. Lama odhan karayo ana alxamda lilah fi ibtidaa'i alkalaam. Kaasi waa mowdica koowaad. Mowdica labaad waa bacda alaa alistiftaaxiya. Alaada hadalka lagu furfurto hamsada ka dambaysa waa in la hoos dhigo. Wuxuu sheekhu tusaalaynayaa: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Alaa ina awliyaa Allahi, alaa inaa ka dambaysa, alaa anna lama odhan karayo. Alaa inahum hum sufahaau walaakin laa yaclamuun. Alaa ina hum sufahaa, ina alaa baa ka horeysa. Kaasi waa mowdica labaad. Mowdica saddexaadi waa bacda xaysu. Kelmadda xaysu waxa ka dambaynaya waa in hamsada la hoos dhigo. Waayo, waxaa la yidhahdaa xaysu laa tudaafu ila ilaa jumlati. Xaysu mar walba iyadoo jumla loo idaafeeya. Waxaa tidhi xaysu ina akramtu, xaysu ina zaydan, xaysu ina zaydan.
Innada hadday xaysu innada ka dambaysana waa wujuub lkasr. Mawdica ku xigay waa bacda alqasam, dhaarta kadib. Xaamiim walkitaabi almubiin inaa anzalnaahu buu tusaalaynaya. Xaamiim walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, kitaabkii almubiini caddaa amba wax caddaynaya. Innaa anzalnaahu waa jawaabulqasamkii, waayo waxaa la yidhahdaa jawaabu lqasami laa yakuunu ilaa jumlati. Jawaabulqasamku weligii waa jumlown. Maadaama jawaabulqasamku jumlo uu yahay, innada ka dambaysa maxaa waajiba in la kasriyo? Maxay? Hamsada waa in la kasriyo, ina loogu dhawaaqo. Bacda alqowl, qowlka kadibna hamsada waa in la kasriyo. Qaala inii Cabdullahi buu tusaalaynaya. Qaala inii Cabdullah, liana almaxkiya bilqowli laa yakunu ila jumla. Waayo kan qowlka lagu xikaayoonayo, qowlka xikaayo looga dhigayaa ma noqdo jumlo waxaan ahayno, mufrad ma noqdo. Qaala inii, qaala wuxuu yidhi waa maxay? Inii Cabdullaahi aataaniya alkitaab. Inii Cabdullaahi waa maxay? Waa maquulu qowlkii, waa wixii lagu dhawaaqay, waa wixii la yidhi. Waayo mowdica u dambeeya, kullu mowdicin dakhalat illaamu fii khabari ina wajaba kasru lhamza. Meel walba oo innada kasrisan khabarkeeda laam la geliyo, hamsada in la hoos dhiga waajib bay noqonaysa. Ida jaa'aka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ida jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka, ina waa la kasriyey, waayo khabarkeedii baa laam la geliyay. Inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina waa la kasriyey, waayo ina almunaafiqiina lakaadibuuna khabarkii bay laami la socota. Lixdaa mowdic waa maxay? Muxuu tusaalaynayaa wujuubu lkasri. Shan mowdicna wuxuu u tusaalaynayaa wujuubu lfatxi. Kow, haddii annadu markay fatxisan tahay maxay noqotaa? Anna wamaa dakhalat caleyh waa fii ta'wiili masdarin, masder baa lagu awilaya. Anna iyo wax inay ku jirto waa la isku dhalaalinaya, maxaa laga soo saaraya? Mufrad baa laga soo saaraya. Mowdica ugu horreeyuu anna in la fatxiyo ay waajibayso waa haddii annadu ay dhacdo fii maxalilfaacili, booska faacilka haddii ay dhacdo. Haddii booska faacilka annadu ay dhacdo, waxaa waajiba inaad fatxiso hamsada, waayo faacilku muxuu aha? Jumle mu noqdaa faacilku? Lianna alfaacila laa yakuunu ilaa mufradan, faacilku de waa mufrad. Waay awalam yakfihim ana anzalna, awalam yakfihim, hamsada waa hamsatu listifhaam, wowguna waa xarfu cadfin, lamna waa xarfu nafyin, yakfi waa ficil mudaaric waana majzuum wacalaamatu jasmi xadfu xarfi lcila, humtuna waa mafcuul muqadama. Ana anzalna, ana wamaa dakhalat caleyh waa fi ta'wiili masdarin calaa anahu faacilu yakfi. Taqdiirku muxuu noqonayaa? Awalam yakfihim ana anzalna ay inzaalunaa buu noqon. Marka halkaa maxaynu hamsada u fatxinay u waajibtay? Waayo waxay dhacday fii mawdici rafcin oo faacilo bay dhacday. Maadaama faacilku mufrad keliya uu noqonayo, jumle aanu noqon karayn, wajaba alfatxu, fatxadii baa waajibtay. Mawdica labaadi waa fii maxalli naa'ib, maxalu naa'ib haddii ay dhacdo oo bartan ay annadu taallaa fii maxalli rafcin waa naa'ibulfaacil. Waayo naa'ibulfaacilku ma jumluu noqdaa mise mufrad buu noqdaa? Laa yakuunu ilaa mufrad, mufrad buu noqonaya. Marka hamsada waa inaynu fatxino si anna iyo waxa ay ku jirto aynu isku dhalaalino oo aynu mufrad ka soo saarno, mufradkaana aynu naa'ibulfaacil aynu uga dhigno. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun buu tusaalaynaya. Qul waa ficil amar, uuxiya waa ficil maadi waana mugayiru siiqa, ilaya waa jaari majruur, uuxiya lagu xidhaya. Annahu istamaca, anna hadu waa ismigii, istamacana waa ficil maadi waana jumla ficliya, istamaca waa faacilkii, istamaca waa ficil maadi, nafarun baa faacilkiia. Ana wamaa dakhalat caleyh waa fi ta'wiili masdarin calaa anahu naa'ib alfaacil, naa'ib alfaacilkii uuxiye wey. Taqdiirka aayaddu muxuu noqonaya? Qul uuxiya ilaya anahu istamaca ay istimaacu nafarin, istimaacu mufradkaasaa ayaa u noqonaya naa'ib alfaacil. Mawdica ku xigee saddexaadi waa fii maxalli lmafcuuli bi, mafcuulu bihi booskiisa haddii ay dhacdo wey. Walaa takhaafuuna anakum ashraktum billah. Walaa takhaafuuna, wowgu waa waawulxaal, laadaasina waa naafiya. Walaa takhaafuuna, takhaafuuna waa ficil mudaaric, wowguna waa faacilkii, nuuntaasina waa calaamadii rafcada ficilka mudaaric. Marka maxaynu haynaa? Ficlun wa faacilun baynu haynaa, soo ma? Takhaafuuna wowgaasaa faacila, nuuntuna waa calaamadii rafcada. Muxuu ficilkaasi naga doonaya? Mafcuulun bihi. Annakum ashraktum, anna waxay dhacday fii maxalli nasbin mafcuulun bihi bay taal. Haye, anna waa xarfu tawkiid, kaafkana waa ismigii, ashragtum jumladaasaa khabarkii anna ah. Anna wamaa dakhalat caleyh waa fii ta'wiili masdarin calaa annahu mafcuulun bihi. Aayadda taqdiirkeedu muxuu noqonayaa? Walxaal laa takhaafuuna aydaan cabsanaynin idinku, annakum ashraktum billaahi ay ishraakakum Wadaajinta aad idinku la wadaajiseen billaahi Ilaahay, wadaajinta aad cid kale Rabbi la wadaajiseen, wadaajintiina xaal aydaan idinku cabsanaynin. Wa kayfa akhaafu, anugu sidee baan u cabsanaya? Macnuhu waa saas. Waay, halkaa imise mawduuc baynu haynaa? Saddex. Fii maxalli rafcin mubtada haddii ay dhacdo annadu, haddii ay fii maxalli rafcin mubtada ay dhacdana, waxaa waajiba in hamsada la fatxiyo. Waayo, mubtada maxaynu ku soo marray cashirkii hore? Laa yakuunu ilaa mufradan, mufrad buu weligii noqonaya dee mubtadu, khabar ma noqdo. Wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashicatan ayuu u tusaalaynaya. Wa min aayaatihi, aayaadka Ilaahay bay ka ahaatay oo ay ka mid ahaatay. Jaari majruurkaasi waa khabar muqadama. Annaka, anna waa xarfu tawkiid, kaafka waa ismigii, annaka tara waa ficil mudaaric, faacilku waa anta, khaashicatan amba xaal ka dhig ama mafcuul labaad ka dhig. Waayo, taraadani marna basariyay noqotaa, marna maxay noqotaa ru'yadii qalbiga ahayd. Hadday basariyo noqoto xaale, haddii kalena waxaad ka dhigaysaa mafcuulkii labaad. Kii aad doontaba ka dhigo. Khaashicatan uma soconee, taraa baynu u soconnaa. Anna soo xarfu tawkiid maaha? Kaafkuna soo ismigii maaha? Taraa ficilkaa mudaaric oo faacilkiisu anta uu yahay, jumladaasi maxay dhacaysaa? Fii maxalli rafcin, khabarkii anna bay taallaa. Maxaynu leenahaa? Wa min aayaatihi, khabarka muqadamkii muxuu kaa sugaya? Mubtadu kaa sugaya, soo maa? Waayo, khabar kastoo aad aragto laabudda min mubtadain de. Khabar kasta muxuu u baahan yahay? Mubtadu u baahan yahay. Laakiin mubtade kastaaba khabar uma baahna de. Waa inanka hore soo mar. Maadaama wa min aayaatihi khabar muqadama uu yahay, khabarka muqadamka mubtadiisa inaad heshaa waa daruuri. Haddaba annaka tara alarda, anna maxaynu u fadxinaynaa? Waxaa loo fadxinayaa anna maadaama ay dhacday fii maxalli rafcin oo ay mubtade taallo, annada inaynu fadxinaa waajib bay noqonaysaa. Waayo, ta'wiilkaasaynu ka doonaynaa mufrad, mufradkaada waxaynu ka dhigaynaa khabar, khabarka waxaynu ka dhigaynaa mubtade, mubtadahaasina wuxuu khabar u noqonayaa wa min aayaatihi khabarkaa hore. Waaye, wa min aayaatihi annaka tara alarda, taqdiirku muxuu noqonayaa? Wa min aayaatihi, aayaadka Ilaahay bay ka mid ahaatay hee, annaka tara alarda, ay ru'yatuka, aragtida aad arkayso mukhaatabow, alarda aad arkaysa, khaashicatan xaal ay tahay mid khushuucsan wakaa oo dee Ilaahay ka amar qaadanaysa oo aan diidaynin dee. Waay, mawdica u dambeeya ee shanaad waa idaa dakhala calayha xarfuljar. Xarfuljar hadduu galo, anna in la fatxiya waa waajib. Waayo, xarfuljari laa yadkhulu ilaa calaa mufradin. Xarfuljarku mufradun buu galaa, jumlo ma galo. Maadaama mufrad uu gelayo, haddii anna xarfujar la geliyo, hamsada in la fadxina waajib bay noqonaysa. Dalika biana Allaha huwa alxaqu buu tusaalaynaya. Dalika biana Allaha huwa alxaqu. Dalika bianna, hamsada waynu fadxinay. Waayo, hamsada waynu fadxinay, maxaa ka horreeya? Xarfujar baa ka horreeya. Intaasuu inoo soo wadaa. Jawaasul amreynkaasina waa dersigeena dambe insha Allahu tacaala. Markaa sideeddii qodob maxaynu qaadanay? Qodobka koowaad waa dikru cadadiha, iyo qodobka labaad oo camaluha fi lmubtade waalkhabar, iyo qodobka saddexaad oo dikru macaaniha, iyo qodobka afraada waa dikru shardayni min shuruuti khabariha. Qodobka shanaad saddex qodob oo ku jira, oo qodobka koowaad yahay wujuubu lkasri, qodobka labaadna uu yahay wujuubu lfatxi. Qodobkaa shanaad saddexda qodob ee ku jira laba qodob oo ka mida baynu qaadanayoo dikru mawaadici wujuubi kasri hamsati inna waa qodobkaas kow, iyo wa fatxiha waa qodob labaad. Jawaasul amreynkaasa inoo hadhay. Jawaasul amreynka iyo saddexdaa qodob oo dhammaystiran oo qodobka lixaad iyo qodobka toddobaad iyo qodobka sideedaada iyo qodobkaa shanaad haafkaa ka hadhsan darsigeena dambe in kaana fi lcumri baqiya in sha Allahu tacaala. Ila eg hata. Faslun ina wa akhawaatuha. Faslun wa amaa ina, ina miya, wa akhawaatuhaa iyo kuwa la midka ah. Akhawaadka wuxuu u jeedaa nadaa'iruhaa fi lcamal, kuwa xagga shaqada kula wadaaga. Fatansibu way nasbinaysaa hiya ini, akhawaadkiina waa la mide, almubtada'a mubtadihii bay nasbin. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa, ay daalika almubtada'u mubtadahana, ismaha baa lagu magacaabaa ismigeedii. Wa tarfacu way rafcin hiya inadii alkhabara khabarkii bay rafcin, oo wayusamaa waxaa lagu magacaabaa, ay daalika alkhabaru khabarkaana, khabarahaa ayaa lagu magacaabaa. Halkaa muxuu inoo tilmaamay sheekhu? Qodobkaa labaad wey, waa camaluhaa fi lmubtada'i waalkhabari, qodobkaa labaad wey. Wa amaa ina wa akhawaatuha fatansibu lmubtada'a wayusama smaha wa tarfacu alkhabara wayusamaa khabarahaa, qodobkaa labaad wey. Wahiya xuruuftani sittatu axrufin, waa lix xaraf. Halkaana muxuu tilmaamayaa dikru cadadihaa, xuruuftani tirada ay leeyihiin, waana cala almashhuur buu ku socdaa. Wa qiila khamsatun. Inna ina weeye, wa anna anna weeye, Wahumaa litawkiidi nisba. Halkaana wuxuu inoo tilmaamayaa waa dikru macaaniiha buu soo wadaa, la soco. Wahiya xuruuftii sitatu axrufin, waa lix xaraf. Inna weeye, wa anna weeye, wahumaa inna iyo anna litawkiidi nisbati ay mawduucaani, waxaa loo dejiyey litawkiidi nisbati, isu tiirin adkaynteed. Isu tiirinta maxaa la isu tiirinayaa? Mubtadiya khabarkii, ismigii iyo khabarkii baa la isu tiirinaya. Waa nisbatu alism, nisbatu alkhabari ila alism. Khabarkii baynu tiirinayna, ismiga ayaynu u tiirinaynaa, nisbadaasay ayay adkaynaysaa. Iyo wa nafyi shaki, inay shakigii u diido, canhaa ay can nisbati, nisbada. Naxwu qowlihi tacaala: fa ina Allaha Ilaahay gafuurun, waa alla dembiga dhaafo, raxiimu naxariista. Ilaahay inuu yahay ghafuur, raxiimna uu yahay, hadalkaasaa la adkaynaya. Wa qowlihi tacaala: dalika, arrinkaasi wuxuu ku dhacay bianna Allaha, in Ilaahay, huwa Rabbi alxaqu uu yahay ka dhabta ah ee cibaadadana xaqa u leh. Cibaado inuu Ilaahay xaq u leeyahay oo uu dhab u leeyahay, hadalkaasaa la adkaynaya, cid kalena inaanay cibaado la wadaagin Rabbi. Wa ka'anna weeye, ka'anna litashbiihi, wahiya ka'annina mawduucatun, waxaa loo dejiyey litashbiihi, isu ekaysiin, tashbiihi almu'akadi ee la adkeeyey. Naxwu qowlika, wadaalika kaasina naxwu qowlika oo kale weeye: kaana Zaydan, Zayd waxaabad moodaa, asadun libaax. Oo kaana Zaydan tawkiid baa ku sugan, waxaa kaloo ku sugan maxay? Tashbiihna uu ku sugan yahay. Labadaa sababta tashbiiha iyo tawkiidka la isu raaciyena wayna ka sharaxnay. Walaakina, laakinana lilistidraaki, waa ka dabatag. Hadal hore oo la sugayo wax ku jira amba la diidayo ayaa laga daba tegaya si meesha looga saaro amba loo sugo. Naxwu Zaydun, Zayd, shujaacun waa geesi, laakinahu hase yeeshee bakhiilun waa bakhayl. Oo hadalkaa aad tidhi Zaydun shujaacun muxuu ku dareensiinayaa? Hubuutu lkarami lahu, deeqsinimadu inay u sugnaatay. Waayo, lianna man simatihi ashajaaca, qofka sifadiisu geesinimo ay tahay, waxaa la mutasawir ah inuu yahay deeqsinadii. Waayo, waxaa la yidhaahdaa lianna aladii yabdulu nafsahu fi lqitaal, qofka naftiisa ku bixinaya qitaalka iyo dagaalka, fa min baabi alwlaa an yabdula maalahu, waxaa ka sii mudan dee maalkiisa inuu bixiyo. Waayo, maalkii inaad jeebka ka soo saarto iyo inaad naftaadaba hibaysa, naftaada lafteedaba aada horraysiiso, teebaa sii daran? Markaa nafta inaad ku deeqdo soo maaha? Qofkan shajaaci muxuu ku deeqayaa? Naftiisiibuu ku deeqay. Fa min baabi alwlaa maalkiisana inuu ku deeqa dee. Markaa sifaadka wanaagsanna way isa soo eegtaa. Sifo kasta oo wanaagsani sifo kaloo wanaagsan bay u yeedhanaysaa. Sifaadka liitana way isa soo eegtaanoo iyadoo sifo kasta oo xunnaa sifo kaloo xun bay u gacan haadinaysaa, way u yeedhanaysaa. Waka walayta, laytina litamani ay mawduucatu, waxaa loo dejiyey litamani, jeclaysi aada wax jeclaysanayso. Waxa aad jeclaysanaysaana amba waa shay mutacadir ah amba waa shay tacasur uu ku sugan yahay, adayg. Layta shabaaba, alla miyay dhallinyaranimo caa'idun soo noqoto? Dee miyay soo noqon? Waa maya. Walacalla, lacalla weeye, wahiya lacaladuna mawduucatu, waxaa loo dejiyey litaraji, taraji baa loo dejiyey. Tarajiguna waa inaad sugto waxaad jeceshahay helitaankiisa, waad rajaynaysaa. Lacalla Zaydan, Zayd waxaa la rajaynayaa, loo hanwen yahay, qaadimun inuu yimaado. Walitawaquci, tawaquc bay u sugnaatay. Tawaqucuna waa khowfka iyo cabsida wax laga baqanayo dhicitaankiisa ayaa tawaquca loo isticmaalaa, waa alkhawfu min xusuuli amrin makruuh. Lacalla Camran, Camar waxaa laga cabsi qabaa, haalikun inuu halaagsamo. La soco, lacalli markay taraji faa'iideynayso iyo markay tawaquc faa'iideynaysana siyaaqa hadalkaa lagu kala saaraya de, la soco. Walaa yataqadamu khabaru hadihi alaxrufi calayha. Qodobkaa muxuu tilmaamayaa? Qodobkii afraad buu gudagalay, waa dikru shardayni min shuruuti khabariha. Walaa yataqadamu, ma horu maro, khabaru haadihi, tan khabarkeeda, alaxrufi ee xuruufta ah, calayha ay calaa haadihi alxuruufi, xuruuftan kama horu maro. Walaa yataqadamu, ma horu maro, khabaru haadihi, tan khabarkeeda, alaxrufi ee xuruufta ah, calayha ay calaa haadihi alaxrufi, xuruuftan kama horu maro. Walaa yatawasatu, ma dhexdhexaysto, huwa khabarkii, baynahaa ay bayna haadihi alxuruufi, xuruuftan iyo wa bayna ismihaa, xuruuftan ismiga la siinayana khabarku ma dhexdhexaysto oo bartanka ma gala khabar. Ilaa idaa kaana inuu yahay huwa khabarkii mooyaane darfan, daraf inuu yahay, aw jaaran wa majruuran inuu yahay mooyaane. Naxw Ina ladaynaa agtayada ayay ahaaday, ayuunbuu ahaaday, ankaalan xadhko lagu xidhxidho gaalada. Ankaal waa jamcu nuklin, nukliguna waa qeydka, waa xidhitaanka, waa quyuud iyo dabaro lagu xidhayo gaalada, naartana loogu xidhayo. Inna fii daalika arrinkaa la soo sheegay waxaa ku sugan oo ku jira la cibratan wax wax lagu qaato. Wa tatacayanu way waajibaysaa inna almaksuuratu. Halkaa muxuu ka gudagelayaa qodobkii misaad? Qodobkii shanaad, dikru mawaadici wujuubi kasri hamsati inna wa fatxiha buu ka gudagelaya iyo qodobkaa kale. Wa tatacayanu way waajibaysaa inna, inni way waajibaysaa innadii almaksuuratu ee la kasriyey. Inna iminka waxay taagan tahay faacil bay taagan tahay, waa biqasdi lafdiha. Wa tatacayanu inna, inni way waajibaysaa. Ta waajibaysaa waa maxay? Ee waajibka loo samaynaya waa innada de, innadii almaksuura. Maksuuratuna waa la rafcinaya, waayo maxaa laga nacteynaya? Innada biqasdi lafdiha baa loo socda, lafdigeeda loo socda. Fi libtidaa'i hadalka bilowgiisa, naxwu innaa annaka ayaa anzalnaahu soo dejinnay qur-aanka. Wa bacda alaa, alaa kadibna way waajibaysaa in hamsada la kasriyo, allatii alaadaasoo yustaftaxu lagu furfurto bihaa alaada alkalaamu hadalka lagu furfurto, hadalka loo horraysiiyo. Naxwu qowlihi tacaala: alaa warbaraaruga, ina awliyaaa Allaahi, awliyada Ilaahay, laa khawfun wax cabsii may calayhim dushooda ahaanin, walaa hum iyaguna may ahaanin awliyadaasi yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Awliyaduna waa maxay? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Fabiliimaani waataqwa tunaalu wilaayat ullah. Iimaan dhab ah oo qalbiga gala iyo camal saalix oo xubnaha ka muuqda, labadaasoo isu taga ayaa Ilaahay welinimadiisa lagu gaadhaa. Ilaahay inaad adigu weli u noqoto oo Ilaahay awliyadiisa aad ku biirto, Ilaahayna adiga uu kuu gargaaro. Waka wa bacda xaysu, xaysu kadibna waa la kasriyaa hamsada. Naxwu jalastu waan fadhiisaa, xaysu meesha ina zaydan jaalisun, waayo liannaha laa tudaafu ilaa jumla. Wa bacda alqasami, qasab kadibna waa la kasriyaa hamsada. Naxw xaamiim allahu aclamu bimuraadih. Walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, kitaabkii almubiini ee caddaa isagu, ee wax baatila iyo wax xumaani aanay ku sugnayn, ee wax kasta oo xun ka caddaa. Amba almubiini waa kii wax caddaynaya oo waddada saxdaa dadka u caddaynayey si ay u qaadaan, waddada qaldanna farta ku tilmaamayay si ay uga baydhaan. Labada macno waa sax. Innaa anzalnaahu, inna maxaa loo kasriyey? Bacda alqasam ee dhacday dhaar kadib. Innaa anzalnaahu. Wa bacda alqowli, qowlka kadibna waa hamsada in la kasriya waa waajib. Naxw qaala wuxuu yidhi Nebi Ciise calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati watasliim: innii cabdullaahi, anu addoonkii Ilaahay baan ahay ayuu yidhiba. Waa maquulu lqowlkii. Waidaa dakhalat ilaamu, laamtu haddii ay gasho fii khabarihaa khabarka inna, hamsada inaynu kasrinaana waajib bay noqon. Naxwu qowlihi: wallaahu Ilaahay yaclam waa ogyahay innaka adigu Nebi Maxamedow la rasuulu rasuulkiisii inaad tahay. Wallaahu Ilaahayna yashhadu makhraati buu ka yahay, waanu la socdaa, waanu ka warqabaa. Ina almunaafiqiina kuwa kufri calooleedka qabaa lakaadibuuna inay beenawaasa yihiin oo ay been sheegayaan. Wa tatacayanu way waajibaysaa anna anni, annadii almaftuuxatu ee la kordhigay, idaa xallad haddii ay fadhiisato hiya annadii maxalla alfaacili booska faacilka, waa waajib in la fatxiyo hamsada, waayo faacilku weligii waa mufrad. Naxwu qowlihi tacaala: awalam yakfihim oo miyaanay ku filayn gaalada annaa anzalnaa ay inzaalunaa soo dejinta aanu qur-aankan qiimaha badan u soo dejinnay. War qur-aankaa soo dejintiisu miyaanay ku filayn? Waa ku filan tahay. Aw maxalla naa'ibilfaacili, aw xallat marka ay dhacdo hiya annadii maxalla naa'ibilfaacili, naa'ibulfaacil booskii haddii ay dhacdana hamsada inaynu fatxina maxay noo noqon? Waajib. Naxwu qowlihi tacaala: qul uuxiya, qul waxaad tidhahdee Nebi Maxamedow, uuxiya ilaya aniga waxaa la ii waxyooday annahu istamaca ay istimaacu nafarin koox dhegaysigeed, kooxdaasoo min aljinni jinka ka mid ah inay dhegaysteen qur-aankii oo ay u dheg raariciyeen. Welibana dhegaysigaa keliya kumay gaabsanine, waxay ku talagaleen dadkii ay ka yimaadeenna inay annaka tara alarda khaashicatan.
Ana wamaa dakhalat caleyh waa fi ta'wiili masdarin, waana mubtadaha min aayaati khabarka. Aw dakhala amba uu galo calayha ay calaa anna, anna uu galo xarfuljari, xarfuljarku uu galo. Naxw daalika, arrinkaasi wuxuu ku dhacay biana Allaha huwa alxaqu, inuu Ilaahay ka dhabta ah ee xaqa u yahay. Maadaama xarfuljar uu galay oo ba'daasa, hamsada inaynu fadxinaa maxay nagu noqon? Waajib. Waayo xarfuljarku muxuu galaa uun? Wuxuu galaa uun mufrad. Maadaama anna iyo wamaa dakhala caleyh fi ta'wiili masdarin uu yahay, mufradkaa la soo awilaya ayuu xarfuljarkuna gelayaa. Wayajuusu lamraan. Halka aynu ku dayno. Wallah subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.